Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, waxaan aada u soo dhoweynayaa nabadeynta labada beelood ee muddada soconaysay ee dhibaatada badani ka dhacday, ee aada iyo aada iyo aada arrintoodu murugo iyo naxdinba noogu lahayd iyo ceebba intaba waa nagu lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay intaa nagaga afgoodo. Qolada xukuumadda Somaliland ee hawsha soo qabatay, sidii raggii iga horreeyey sheegay, waa ku berbertaagannahay, laakiin waxaan leeyahay way ka gaabiyeen. Hadda ma ahayn, maadaama ay xukuumadu ahaayeen, dadkoodii ay sheeganayeenna ahaayeen, dalkiina ay ka dhacaysay, muddadaana jirtay, inay intaa xilliguna xilligaa abaaraad yahay, xanuunka yahay, xoolo la'aanta yahay, inay intaa ka soo horeeyaan bay ahayd. Haddana waa ku garab taagannahay, intii ka shaqaysayna waa ku mahadsantahay nabadda u taagan. Inta bele kaga jirtana waa Ilaahay ha naga saaro inta beleda kaga jirta, inta nabadda kaga jirtana Allaha ku cawilo. Intaa kadib waxyaalo badan baa jiro oo colaaddaa la mid aho, abaartu waa la mid colaadda. Colaad iyo abaari hadday isgalaan, cudurna waa yimaadaa, intuuba waa jiraan. Waxaa jira xagga abaarta ninka ciiddiisa iyo carrigiisa iska jooga, ama wuu ku dhintaa ama wuu ku noolaadaaye. Ilaa iyo Boorame dadkii ka soo hayaamay waxay jiraan bari meesha ugu dambaysa oo ka soo noqon kari waayo. Kuwaana dawlad baad u tihiin, hadda ogaada. Haa, waa guureen laakiin waa soo noqon kari waayaan. Colaadda waa ka daran tahay iyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.